Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa laga dareemayaa ololaha musharaxiinta afarta kuraas ee deegaan doorashadoodu ay tahay Kismaayo, kuwaasi oo ka harsan kuraastii hore loogu doortay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Kursiga tirsigiisu yahay Hobe 029 oo ay ka mid tahay musharaxiinta u tartamaya kursigaasi Marwo Deeqo Salaad Xaaji, welina ay dhiman tahay doorashadiisa, ayaa xilli ay warbaahinta la hadlaysay waxa ay sheegtay in ay 3 sano ka hor ku dhawaaqday in ay u taagan tahay ka mid noqoshaha baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk Soomaaliya, ayna dooneyso in loo doorto kursiga tirsigiisu yahay Hob 029. Dhanka kale, musharax xildhibaan Marwo Deeqo Salaad Xaaji ayaa sheegtay in ay kuraastii hore ee lagu doortay magaalada Kismaayo si cadaalad ku dheehan tahay ay u dhacday doorashadooda, waxa ayna suldaanka beesha Ciise Maxamuud oo ay ka dooneyso kursiga iyo madaxweynaha Jubbalandba ay ka codsatay in loo xiro kursiga ay u taagan tahay haween ayna la tartanto haween, iyadoo la ilaalinayo qoondada haweenka ee beesha Ciise Maxamuud. Si kastaba ha ahaatee, musharax xildhibaan Marwo Deeqo Salaad Xaaji ayaa ah mid u muuqata in ay ku qanci doonto sida ay u dhacdo doorashada kursiga ay ku tartami doonto, haddii laga guuleysto iyo haddii ay guuleysataba, xilli maamul goboleedyada dalka ay ka jireen kuraas doorashadooda muran badan uu ka dhashay. Nuur Muxyidiin Cali, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Kismaayo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfuday.